40 iyo dhowr xildhibaano ayaa mooshin keentay. Baarlamaankana 276 xubnood ayuu ka kooban yahay. Marka dee saddex meelood laba meel markii loo dhigo, xataa xildhibaanada aan weli codkooda la maqal ayaa badan. Waktigaani maku habboon yahay oo marxalad oo hadda ee la bilaabo isqabqabsi iyo dowladda oo aan ognahay iyo dalka Soomaaliyeedba inay ku furan yihiin mashaakilo fara badan oo dhinac weliba ee maanta dadka ee badi iyagana ee xildhibaanada iyo iska horkeenidda ee beryahan dambe bulshada Soomaaliyeed ee aflagaadooyinka iyo sida aan munaasabka ahayn iyagana media u adeegsada, iyagana waxaan leeyahay caqligu ha taliyo. Dowladda Soomaaliyeedna fursadeeda oo iyadana kaga aadan sidii loogu talagalay inay u gudato la rabo, oo aanan dalka loo baylihinin dad kale oo ayaga ka faa'iidaysan kara.
24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa social mediaha ama baraha bulshada ay Soomaali isticmaasho si weyn uu hadal haayay mooshin laga gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, kaasoo markay gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, loona gudbiyey guddoonka golaha shacabka baarlamaanka dalka. Mooshinkaasi waxay xildhibaanadu ku eedeeyeen wasiirka inuu cuuryaamin uu ku hayo shaqada wasaaradda, islamarkaana isaga ay ka socodlada waa si hadalka markaas u dhigeen. Siyaabo kala duwan ayaa laga hadlay, xitaa xildhibaanada qaarkood oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa isku khilaafay oo dhanka social media hadallo kala duwan qudhooda isku dhaafsanayay. Haddaba maxay tahay warqadaani iyo sidoo kale mooshinka laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda? Maxaase keenaya waktigaani? Arrimahaas iyo kuwo kale waxaan weydiin doonaa xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo markaas isu ku sugan dhankan iyo sidoo kale magaalada Qaahira dalkaas, waa dalka Masare. Ugu horeyn bal xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waad la socotaa warqadani mooshinka ah ee loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka lagana gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda. Bal sidee u aragtaa warqadaasi iyo markaa aragta waxa kaaga baxa?
Qaasim, marka hore waa mahadsan tahay, waana idin salaamayaa adiga iyo SMS TV iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee meel weliba ay joogaan nagala xiriiraya ama daawanaya barnaamijkan. Waxaana leeyahay dhammaan salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, laba haddaan u kala qaadno horta mooshin iyo wasiirka arrinta ee isaga khusaysa. Mooshin waxa uu ka mid yahay howlaha baarlamaanka ee isaga loo igmaday oo nidaam oo waafaqsan xeer hoosaadkiisa iyo dastuurka qaranka oo loo maaragtay igmaday in la xisaabtan xukuumad ama hay-adaha dowladda hadda wixii markaa ayaga ay u arkayaan xildhibaanada markaas awoodda u leh inay ayaga kasoo gudbiyaan si xisaabtankaasi uu u noqdo mid markaa loo saxo ama wixii markaa ay hawshaas socoto oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Arrimahaas oo dhan ayaa mooshin wuxuu ku imaan karaa wadiiqado kala duwan, laakiin waa inuu ku salaysnaadaa wax sharci iyo nidaam iyo wax ka turjumaya markaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay.
Waayahay. Markaan eegno midda iminka taagan ee lagu soo eedeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, bal eedeynta loo jeey wasiirka iyo markaad akrisay adig ahaan waxa kaaga baxay?
Aniga wasiirka waxaa hadda lagu soo eedeeyey badi oo aan ka ahayn shaqa ayuu curyaaminayaa ka badan hadda idaacadaha ama baraha bulshada iyo doodaha qaarkooda kama aanan maqal. Balse haddii wasiirka hadde taa la yidhaahdane, kolley xaaladda dalka hadda maanta lagu sugan yahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda doorka hadda ee diblomaasiyadda ee ay qaadatay doorkeedii wasiirka iyo xukuumaddaba waxaa la is oran karaa ama dowladdaba maartay markaan magaca guud aan wada siiyo mid ay aad runtii doorkii loogaga baahnaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay inay ku ammaanan yihiin. Wasiirkana runtii shirarka hadda dhacaya oo aan ognahay iyo xaaladda ku aadan dowrka wasaaradda Inuu ku mutaystay soo dhoweyn fara badan oo aanan la inkiri karin, oo markii ugu dambeysayna mar uu joogay, maaragtay, America ama United States of America, in ay dadka Soomaaliyeed si diiran halkaasi ay ugu soo dhaweeyeen, ayagoo ay u riyaaqeen doorka muggale ee wasaaradda arrimaha dibadda ka sokow wasiirka iyo xukuumadda markaa uu hadda madax ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo haddee guud ahaan hay-adaha dowladda uu iskaabayaane, baarlamaanka laftirkiisa xataa ammaantaasi waxa uu ku leeyahay, maadaama gebi ahaan dowladda federaalka ka wada turjumayaan iyo dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, saa ka dhawaajisaba dalku marxalado adagu maraya, gaar ahaan arrinta iminka qadiyadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya markaa ka dhexeeya. Marka maxaa keenay ayaa la dhihi karaa, xildhibaane, nin sharci yaqaana waa tahay, in waktigan la joogo xaaladahaas ay jiraan in muushin laga keeno oo dib oogis lagu sameeyana shaqada, si xildhibaano marka ay ka dhawaajiyeen ama muushinkooda ay ku sheegeen?
Wallahi, su-aashaasi horta waxay ahayd in la weydiiyo xildhibaanada mudanayaasha ee keenay, oo kadibna iyaga baarlamaankana ee iyaga markay doodaasi la hordhigo ama ajandahaasi inay kolleybo xildhibaano kolley aanan ku aragti ahayn oo aan qaarkood hadda aan maqlaayay ayaa jirta. Si kastaba, marka markii ay kala garbaxaan baarlamaanka laftirkiisa cidda ay ku raacsanaan doonto fikirka ee mooshinka ka dhanka ah wasiirka iyo inta beri ama difaacayso ama isaga ay xaggiisa ka soo jeesanayso, midaan hadda aan aniga cabiri karo dareen ma aha, ama dareenkaygu hadda isaga ma ku jiro inaan wax ka idhaahdo, waayo 40 iyo dhowr xildhibaano ayaa mooshin keentay, baarlamaankana 276 xubnood ayuu ka kooban yahay. Marka haddee saddex meelood laba meel markii loo dhigo, xataa xildhibaanada aan weli codkooda la maqal ayaa badan. Sidaasi darteed marka inaan ka dhul sugno oo aanan hordhicin, haddii mooshinkii guddoonkiina uu qabtay, baarlamaankiina ajenda ahaan la sugayo in la horkeeno, taa xildhibaanada ayaa codka majority-ga ah wixii ay ka yiraahdaan ayay ahaan doontaa. Su-aalna dadkii keenay baa la weydiin doonaa markaas ama xildhibaanada.
Waayahay, durba xildhibaanadu arrintaas way ku kala qaybsanmeen, oo xildhibaanada dhanka baraha bulshada ayay aad markaa isugu jawaabayeen, xildhibaanada keena mooshinka ee wasiirka markaa dhaliilaya iyo kuwa wasiirka difaacaya, oo dhanka xildhibaanada marka mooshin keena kasoo horjeeda. Marka arrinta iminka taagan marka ee mooshinka ah, xildhibaanada dhexdooda maxaa la dhihi karaa way ka dhali kartaa, maadaama dhanka baraha bulshadaba hadallo kule isku ay dhinacyo isku adeegsanayaan?
No, horta xildhibaanadu iyagu waxay leeyihiin mudnaan, xasaanad oo iyaga ay ku sharfan yihiin. Sharaftoodaasna waxaa loo baahan yahay si loo ilaaliyo, iyagana laftirkooda inay ilaaliyaan tooda. Iyagu waxaa loogu talagalay goob oo ay ku sharfan yihiin, ra'yiyahooda iyo ama aaraadooda iyo fikradahooda ay u madax bannaan yihiin, oo aanan cidina ma artay maxaad sidaa u tiri, maxaad aragtidaada ma artay midaasi adiga aad ugu salaysiisay, ayagoo aanan lagu qabsan karin keliya ee xeer iyo sharci oo wixii ka baxsan nidaamka ee dastuuriga ah ama xeer hoosaadka baarlamaanka u yaallo, oo ay leeyihiin guddi discipline ah oo xataa hadduu xildhibaanka uu xadgudbayo oo ayaga ay u leeyihiin sidoo kale guddigaasi anshaxa iyo runtii qaabilsan arrimaha ee wixii wax u dhimi kara heybadda xildhibaanka iyo sharafta baarlamaanka ama midda qarannimada ku salaysan. Waxaasoo dhan yacni waa wax nidaam sharci loo baahan yahay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka iyo midda xildhibaankana sidaa ayay ku jirtaa. Laakiin in sida kuwa maaragtay dadka ama dadka iska caadiga aan iraahdo ee fadha ku-diriiryada iyo baraha bulshada ee sida ay doonaan dadka iskaga hadlo, oo ayaga ee wax hadda ee jaantaarogan iska ah amuurahooda, xildhibaanku arrimahaasi inuu ka fogaado si asagana sharaftiisa iyo haybadiisa asna uu u ilaaliyo loona ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin meel aan mudankiisa ahayn haddii isaga uu ka hadlo, de wuxuu la kulmayaa wax aana mudankiisa ahayn.
Waayahay, mooshinkan maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada markaasi la horgeeyo, ay ka doodaan in Mooshinkaasi xildhibaanadu dood ay ka yeeshaan ama marka ay celiyaan ama ay diidaan. Marka adoo sharci dhanka sharciga ka eegaya ama dhan walba oo dhanka sharcigana ka eegaya, mooshinkaasi sidee ku dhamaan karaa is leedahay? Miyay xildhibaanadu aqbali doonaan mise waa la celi doonaa? Bal aragtida, maadaama dhowr sanana ama intaasoo sana kusoo dhex jirta dhanka guddoonka amba xildhibaanada golaha shacabka kusoo dhex jirta.
Qaasin, arrimuhu iskuma rarna. Xildhibaanadu maxay dhihi doonaan iyo waxay iyaga go'aan ka soo saari doonaan aniga hadda ma saadaalinayo, laakiin aragtidayda sharci horta sidiisaba waxaa loo dejiyaa waa ummad la doonayo inay ku dhaqanto. Wax kasta oo ummadda ama dalka la rabo in lagu hago waxaa laga fiiriyaa maslaxadiisa. Sharcigaas oo mooshinka uu laftirkiisa qayb uu ka yahay, waktigaani maku habboon yahay oo marxalad oo hadda la bilaabo isqabqabsi iyo dowladda oo aan ognahay iyo dalka Soomaaliyeedba inay ku furan yihiin mashaakilo fara badan oo dhinac weliba ee maanta aad moodid, haddii ay tahay siyaasad, haddii ay tahay amni, haddii ay tahay bulsho, haddii ay tahay dhaqan dhaqaale, oo ay u baahan yihiin runtii in arrimahaasi dadka Soomaaliyeed inay ka midoobaan, dowladda Soomaaliyeedna fursadeeda oo iyadana kaga aadan sidii loogu talagalay inay u gudato la rabo, oo aanan dalka loo baylihinin dad kale oo ayaga ka faa'iidaysan kara isqabqabsiga iyo xaaladaha adag ee lagu jiro. Marka iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay runtii xikmado fara badan oo hadduu col kor u yimaado midkii hoose waa layska laabaya ayaa caado ay u ahaan jirtay dhaqan ahaan. Maanta iyadoo xaaladda waddanka lagu jiro in hadda ee annaga dadkii Soomaaliyeed ee ay sugayaan dalkaas in laga difaaco maskaxiyan iyo caqliyan iyo dhinac kastaba ee aan soo sheegay, hadday siyaasad tahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadday amni tahaybo, in laysku mashquuliyo oo ay timaado ma aragtay waxa cadowgu farax gelinaya oo taana markaasi uu noqdo dalkii mid ma aragtay sidaasi faraha ooga baxo. Marka taa aniga ra'yigayga waktigani ma ku habboon yahay? Haddaa adiga aad i weydiinaysid, waxaan qabaa inaysan ku habboonayn, waayo wasaaradda arrimaha dibadda maanta waxay la mid tahay wasaaradda gaashaandhigga oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee har iyo habeen ee ayaga ay u taagan yihiin, hadday yihiin military, haddii ay yihiin boolis, haddii ay yihiin nabad sugid, haddii ay yihiin kolley xataa ciidamada asluubta iyo shacabka Soomaaliyeedba oo ay indhahooda hal meel ay ku sii jeedaan. Wasaaradda arrimaha dibadda doorkaasi mid la mid ah ayay siyaasaddii arrimaha dibadda oo ayada wakiil nooga ah ayay iyadana ku wajahan tahay, ayaa dagaalkaasi waxay kaga jirtaa qeyb aad u muhiimsan oo diblomaasiyadeeda leh oo runtii xeerinteeda leh dhinac weliba. Markaasi waxaa loo baahan yahay tallaabada la qaadayo in aad maaragtay loogaga fiirsado oo aan laablakac iyo seeflaboodnimo meesha aynan soo gelin, iyo qofka maaragtay adiga aad laftirkaaga marka adiga aad ku maaragtay aad ku maaragtay tahay siyaasad ahaan ama kaga duwan tahay fikir ahaan, waktiga ayaa la fiiriyaa. Ma tahay waktigii hadda baarlaman ee asaga ee usoo jeesan lahaa inuu maaragtay wixii inta la isu keeni lahaa ama wixii is-afgarasho waa jiro sidii la iskugu mashquulin lahaa oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe la iskugu keeni lahaa oo is-afgarashada waaga ee ka dhex taagan siyaasiyiinta qaarkooda oo codkooda iyo kan maanta ee qarannimada Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inuu hal meel ka wada baxo oo hal saf maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee markaa ayadoo ku jirta ee la abbaaro jihada la doonayo markaas in dalka lagu badbaadiyo ayaa loogaga fadhiyaa baarlamaanka. Laakiin hadda ma taagna waktigii baarlamaankiina kala qaybsami lahaa, maaragtay siyaasaddii gudaha iyo dibaddana sidaasoo kale saameyn ugu yeelan lahayd, cadowguna uga faa'iidaysan lahaa.
Waayahay, marka waxaad aaminsan tahay adiga in arrinta iminka xildhibaanada ay wadaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda aan idhahda, gaar ahaan wasiirka lagu haysto, lagu eedeynayo, inay yihiin waxba kama jiraan oo laabalaka inay yihiin aaminsan tahay?
Aniga ma rabo inaan adeegsado erayo oo maaragtay ayaga qadaf ku ah laftirkooda xildhibaanada, laakiin talo ayay iga tahay. Waxaan leeyahay saaxiibada, annaga haddii aad idinkan aad maanta ay idin taagan tahay Waktiga hadda idinka aad haysataanna fursadda ee tii shalay annaga aan haysanay ee aad ooga fiican tahay dhinac weliba marka loo fiiriyo, waxaa aad maaragtay aan u jeclaan lahayn annagoo xeerinayno wixii laga soo maray dalka oo aan ognahay iyo dhibaatooyinkii iyo duruufihii adkaa ee aan la soo kulannay, oo annagoo aan haysanin xataa meel annaga aan ku shirno, meel aan annaga aan maanta ee aan ku hoyaadno, oo xataa aanan jirin dhaqaale ee annaga markaasi ee xataa ee maaragtay xildhibaanadaas ee inta aan muddada kusoo jirnay marka saddex meelood loo dhigo laba meel oo maaragtay xataa ee aanan mushaharooyinka xataa aanan sidii la rabay ee annaga aysan noo ahaan jirin. Waxaasoo dhan ujeedka laga lahaa waxay ahayd maanta dalkeenna inuu ka gudbo waxa ee asaga ee duruufihii adkaa ee burburkii wixii ka dambeeyey lala kowsaday, balse laakiin hadda iyo khilaaf, hadda iyo kala qaybsanaan, iyo hadda iyo hay-addii sharciga ah ee iyadana ee dalka hadda ugu sarraysay ee baarlamaankii ah in asaga meeshii laga rabay inuu nabadoon ka noqdo isaga laftirkiisa celcelis inuu noqdo waa laga fiican yahay baan leeyahay. Ha nabadooneeyaano, ha dejiyaano, kubadda hoos ha u dhigaano, hana raadiyaano. Aniga waxaan ogahay wasiirka arrimaha dibadda dadkii soo dadaalay ee soo jabay ee wax badan ee aan garan karo inuu yacni aanan ahayn qof maanta ee isaga ugub ab ku ah ama nin ku cusub ee nidaamka dawliga. Waa nin safiir soo noqday, waa nin hay-adda ee maaragtay ee maanta ee nabad sugidda ee ka soo noqday agaasime, waa nin xildhibaan muddo soo ahaa guddiyada baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga difaaca ayuu ahaa. Xaqiiqatan ma la isdhihi karo waayo aragnimo ma jirto oo isaga xaggiisa ah. Waxaan ogahay iman xataa inuu maxaakiimtii asaga uu ka mid ahaa raggii madaxweyne Sheekh Shariif iyo ayaga iyo waktigeedii ayagana ee ay sidaasi maaragtay ee hawsha ay ayagana kaalintooda ee dalka waxay ku leeyihiinbo isaga uu qeyb uu ka ahaa. Calaa kulli xaal, marka waxaan aan kula talin lahaa xildhibaanada laba daraadle guddoonka isaga waxaa looga baahan yahay kow nabadoonnimada inuu asiga base uu noqdo ama asaas, oo xildhibaanada hadday kacsan yihiin uu dejiyo oo uu yidhaahdo warheedhe, ama waxaa jira guddiga joogtada oo baarlamaanka ah, xataa maaragtay guddiyada baarlamaanka guddiga ee tooska shaqadan ee marka ugu horeysa la rabo inay ka timaado waa guddiga arrimaha dibadda. Wuxuu asiga soo diyaariyey oo baarlamaanka uu soo dhiraandhiriyey, uu soo bisleeyey inuu keeno oo kadibna baarlamaanka uu ka qanciyo ama guddoonka baarlamaanka isaga laftirkiisa uu kala doodo arrintaa. Markaa kadib barakamaley markay gaarto ay baarlamaanka usoo gudubto. Laakiin arrinta inayan fudeed iyo aanan ku imaanin laablakac iyo seeflaboodnimo sida aan soo sheegay, waxaa aad runtii taasi oga faa'iidaysanayo xilligan aan ognahay in dalkeennii maanta laysku wada haysto baddiisa, berrigiisa iyo hawadiisa. Marka hala garab istaaga baan leeyahay xilligan dowladda wixii ka khaldanna si sharci ah ha loo saxo, laakiin waxaa jirto xigmad ay dhehayso oo maanta ee reer Koonfur Galbeed ay ayaga ay ku halqabsadaan oo yidhahdaan lan la gudda guddaayaw gamuunshay matoosaw. Marka ayadoo maanta laysla wada taagan yahay maxfalka weyn ee adduunka ee golihii maaragtay Qaramada Midoobay, golihii ammaanka, African Union, Arab League, oo intaan oo dhan ee dagaalka ee ayada ee hadba meel laysla wada taagan yahay in la xagal daaciyo waa laga fiican yahay. Sababtoo ah waxaan ognahay wasaaradda arrimaha dibadda gaalka dil gartiisana si inay ka keentay guulo, haddii ay ahaan lahayd urur goboleedyada oo hadday tahay African Union, hadday tahay Arab League, haddii ay hatay tahayne midda caalamiga oo aan ognahay khudbadihii ee maanta ee ra-iisul wasaaraha ee mahadiyaa ka gaadho oo Xamse Cabdibarre iyo wasiirka ee arrimaha dibadda iyo doodihii Turkiya ee ku dhex maray, hadda sida geesinimada leh ee dadka Soomaaliyeed ay ugu riyaaqeen waa inay dareemaan. Baarlamaankana xildhibaanadu dareenka shacabka inay ilaaliyaana loo baahan yahay. Waxaa yeelay shacabkay matalayaan, shacabkayna wax ay ku yihiin wax shacabka Soomaaliyeed ee hamajebinaya ama hoos u dhigayana ee niyaddooda inay iska ilaaliyaan qudhooda waa looga baahan yahay.
Waaya xildhibaan, waa mahadsan tahay. Geesta kale markaan eegna, dhowaan Soomaaliya iyo Masar waxay kala saxiideen heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah. Masarna waxay sheegtay in ciidamo markaasi ay Soomaaliya keenayso amniga qayb ay kaga noqdaan. Bal heshiiska labada dowladood ee Muqdisho Qaahira dhex maray waxa uu ka dhigan yahay?
Dowladda Soomaaliyeed iyada sideedaba horta waxay xor u tahay inay heshiis la yeelato ciddii ay doonto.
Ciddii ayada ay maaragtay u aragtana inay ayada ee masaalixdeeda kasoo horjeedana xataa inay xiriirka u goyso ayay xaq u leedahay. Taas waa qarannimadii ama siyaada alwataniya wax carabiga lagu yidhaahdo ama sovereignitygii ee qarannimadeena ka turjumaya waaye. Masarna dowlad hadda ee Soomaaliya xiriir cusub ay yeelanayaan maaha. Ilaa iyo qabla alislaam oo xilligii faraacinadii oo boqoradii ee Xastabshuud ee dhulka Soomaaliyeed ee ayagay u imaan jireen inay ka qaataan badeeco oo isugu jirta luubaanta, faanta maroodiga, hargaha shabeelka, arrimahaas oo dhan ee xiriir soo tixnaa oo hadda mid cusub oo hadda ee bilow ah maahan. Ilaa iyo gobonnimada markaan ayaga aan qaadanay iyo intaan isticmaarka annaga ee lala dirirayay ayay ahayd xiriirka annaga ee iyaga iyo annaga taariikh ahaan ee naga soo dhexeeyey. Oo haddii la fiiriyo dagaaladii ee Soomaaliya ay la gashay maaragtay dowladda Ethiopia oo 64-tii, door bay weyn bay ka qaadatay, oo xataa qorigii xakiimka ahaa baa lagu xasuustaa oo la yidhaahdaa maaragtay xakiim yani xayaatu Soomaali wa mowtulxabash. Maaragtay xorriyaddii markii intaanan la qaadanin halgankii SYL iyo ay wadeen maaragtay gobonimo doonka Soomaaliyeed, Kamaaludiin Saalax buu ahaa ninkii Masar u dhashay ee UN-ka wakiil ka ahaa ee isgarabtaaggii qadiyadda Soomaaliyeed darteeda loo dilay, oo xaaskiisii markuu dhintayna iyo ilmihiisii ee dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaani ay ku casuumeen oo halkaasi lagu siiyey baasaboorka Soomaaliyeed, jinsiyaddii Soomaaliyeed abaalgud looga dhigay. Khudbadeerna halkaa Allah u naxariiste madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu ku bogaadinayo uguna tacsiyeynayo halkaasi ka jeediyey. Sidaa iyo si la mid ah ayaa iskuulaadkii waxbarashada iyo caafimaadka ee marka Soomaaliya la fiiriyo xorriyadda markaan qaadanay wax uu noogaga tegay isticmaarkii Talyaaniga ma jirin, wax weliba uu la guuray. Halkaasina iskoolaadkii waxbarashada ee lagu bilaabay allaahidii Jamaal Cabdinaasir iyo kuwii kale ee Hargeysa iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo laga wada hirgelinayo ilaa iyo Burco, iskuulaadkaasi xoogooda fartii aan wax ku baranaynin carabiga, dadkeennii culimadeenna meelaha ay baday ay wax kusoo baranayeen Azhar oo maanta dadka caalimiinta ah, saraakiisheenna jananada oo seniorka ah ee runtii inta loo fiiriyo militariga ee janana haddii la yidhaahdo lasoo xulo oo khibrad leh, waxay kasoo wada baxayeen ama Masar oo jaamacadda la yidhahdo Asaaciqa ama akademiyada loo yaqaano maaragtay Asaaciqa oo afka carabiga la yidhahdo birta gugaca marka uu dhaco ayaa birta maaragtay cirka maaragtay kasoo dhacayso, af Soomaaliga birla baan u malaynaya inay tahay oo loogu magac daray. Sidaasi iyo si la mid ah ayaa haddana ilaa yowmana haada xiriirkaasi ayaa arday Soomaaliyeed ee kumanaan gaaraya iyo jaaliyada Soomaaliyeed oo intaasi la mid ah ayay ku sugan yihiin dalka maaragtay Masar. Soomaaliyana abaal way gashatay iyadana sidoo kale dagaalkii ayada ee Yuhuud la gashay ayaa waxay ahayd markii ayaga ee Camp David markii dambe ayaga ay ku heshiiyeen dowladdii markaa madaxweyne marxuum Anwar Saadaat iyo dowladdeenii oo xilligaa oo isagana uu madaxweyne ka ahaa marxuum Maxamed Siyaad Barre. Intaba waxay ahaayeen xiriiro isa soo tarayay oo Soomaaliyana wax allaale wixii muusow, Ilaahay kuma samadiidee hilibow, Allah kuma samadiidee kalluunow, kulli dhammaan annagana aan ku soo dalaynay diyaarado oo ciidankii Masaarida ee dagaalka kula jiray oo markii dambena ay ka saareen Baarleef iyo Sinai iyo dhulalkii ee ayaga ay ka qabsatay Israel. Abaalkaasna ayagana way noo hayaan, midka anaga aan u hayna iyo mid lamid ahba.
Xildhibaane, waxaa la isweydiina waxay tahay xiisadan iminka taagan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya udhexaysa, heshiiskani marka waxyaaba kusoo aadiyey iyo laba dalo isdagaashan, haddii Soomaaliya markaasi ay joogaan oo Masar la keeno, Etoobiya markaasi diris tahay, soo lagama yaabo waa in markaasi gacanka hadal meesha uu ka dhex maro oo Etoobiya iyo Masar oo eba dagaashanaa inay gudaha dalka ay kusii dagaalamaan?
Qaasim, horta aan yaro gadaal wax si aan dadka qaarkooda aan wax ugu maaragtay iftiimiyo. Aniga horta aasaasayaashii baarlamaanka Carabtaan ka tirsanaa, 7 qofood isku biimaysay ee Soomaaliya ayaa ka mid ah wafdigaasi markii la yiri oo ka degay baan ahay Gaza. Allah u naxariista Ismaaciil Haniya, ninkii Iiraan lagu dilay oo ra-iisul wasaare ka ahaa, ayaa dadkii meesha tegay, ayadoo markaasi magacayga oo Talxa ah iyo qofkan ee madow ama uu Suudaan yahay ee ayaga ay u qaateen ayaa waa Soomaali marka la yiri ayay u ahaan weyday.
Waxyaabihii aan aadka ee runtii ayaga ay qalbigooda maaragtay ee taabtay Soomaaliya isgarabtaagga ee Falastiin, af iyo maaragtay iyo ka sheegid maaragtay lisaan ma aha, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaa heer loo qabo jacayl ayaa loo bixiyaa maanta Falastiin. Arrimo fara badan oo aan runtii aad oo yani aan uga yani hadalnay ayaa jirtay. Dadka Soomaaliyeedna muddadii aan baarlamaanka ee Carabta aan ku matalaynayne waxaan ku doodaynay mar weliba in dowladdeena ay noo noqoto dowlad xoog leh oo dhisan, oo meel haddii dowlad ay ka dhismaysana xoog ay ka yeelanaysana waa ciidan. Ma jirin dowlada Carbeed oo annaga ee ciidamada xaggeeda dhismaheeda oo annaga noo hagar baxday, balse mar weliba waxaana hortaagnaa cunaqabateen na saaran iyo dhinaca kale ee dowlado kale oo xataa ee annaga kuwa cadowga nagu ah oo xaggooda naga maray. Balse iyadoo Soomaaliya markaa u baahan in mar weliba inay hesho ciidan oo tayaysan oo leh inta adiga ee aad inta aad cabsi ka qabtay ee cadowgaaga ah iyo sida aad ku hanan kartid dowladnimadaada loogaga baahan yahay inaad maaragtay adigana aad u sii tafaxiidato, ayaa xaaladda ee dalkeena oo aan ognahay oo aan maanta ciidan badeed aanan lahayn, oo khayraadka baddeeni la dhacayo, oo baddeeni sun lagu daadinayo, oo lagu marmarsiyoonayo wiilal yaryar oo ayaga dalkooda khayraadkiisi la dhacayo, oo la leeyahay burcadbadeed waaye. Soomaaliya oo dhanba laga dhigayba dalkii burcadbadeedda, oo dalka khayraadkiisii la dhacayo, oo baddiisii ee har iyo habeen maraakiib ee magaalo aad u malaysid markay soo galaan nalalka u shidan oo aan laga hadlaynin, oo sidoo kale hawadeennii ay iska noqotay mid ciday doonto siday rabto iyada ay u maamulato. Arrimahaas oo kale oo baddii ka sokow iyo hawadii berigiina ee nalagu abuuray, oo dad dhalinyaro Soomaaliyeed ee siyaabo kale maskaxda inta looga soo bedelay, oo dagaal sokeeye oo joogto ah oo laa ghaaliba walaa maghluub, mid aan la kala adkaanaynin. Markii iyada ee dowladda ee gacanta sare ay yeelato, ayadaa hoos loo dhigayaa, iyagaa kor loo soo qaadayaa. Markii ayaga xoogaa yar ee iyaga isbidaan awoodna, ayagaa hoos loo dhigayaa, dowladdaa kor loo soo qaadayaa ciidankeeda. Ayadoo siyaasadahaas oo dhan ee guracan ee nalagula dhaqmayay oo kulli ujeedkeeda hal mid uu yahay inaanan Soomaaliya noqonin dowlad soo ceshata quwaddii iyo magacii oo ayada ay lahaan jirtay ee Afrika ee hormuudka ay oga ahayd dagaaladii ee iyada ay la gashay. Dowladdan maanta ee ayada siyaasadeenna ay isku xun tahay, oo iyada dowladdanna aan darisnahay oo Ilaahay iskeen baday, oo laakiin ee weli heshiis wanaagsan oo sidaba ma arta, iyadoo Etoobiya keliya aanan dhul naga haysanin oo ay Kenya haysato, marna ee bahasha cirka la geeyo marna la soo dejiyo, ayaa waxay kalifaysaa Soomaaliya ayada mar weliba inay iyadana siday ku noqon lahayd dowlad isku filan oo cadow iska dhicin karta, saaxiibana leh. Waayo ma jirto cid maanta gaar u taagan adduunyada oo dhan. Isbahaysi Maraykan ba wuxuu isbahaysi la leeyahay dowlada yaryar oo asaga oo markaasi allaahuma haddii ee adiga aad fiirisid ee iyaga aad isleedahay maxay oga baahan yihiin. Jabuuti baa maanta ee dowladda annaga walaalaheena ee gadaal maanta xorriyadda ka qaadatay, ee number maanta ahaan marka loo fiiriyo tusaale oo ayada haddaan usoo qaato, France iyo maanta iyo China iyo Maraykan ayaa waxay maanta kulligooda danahooda ayagoo fiirsanaya ayay waxay joogaan Jabuuti, oo baddaasi cas ee laysku wada haysto adduunka ee qolo weliba danteeda ay ka ilaashanayso oo ay halkaasi waardiyeysanayso. Marka Masar iyo Soomaaliya tii calaaqaadkeeda horta wax ugub ah maaha, laakiin midda hadda timid ee dadka ee hadalhaynta ay u badan tahay, maxay Soomaaliya hadda hub u keensatay iyo maxay kula dagaalamaysaa? Maaha dowladka aan hub haysanin ama dowlad aanan maanta ciidankeeda cir iyo kan dhul iyo kan bad oo aan maanta ee aan u dhisnayn ma jiro. Etoobiya iyadoon bad lahayn bay ciidan badeed haddana ay dhisatay. Yay u dhisatay? Maxay u dhisatay la dhihi maayo. Waxyaabaha marka ee dadka Soomaaliyeed qaarkooda isku khaldayaan ayaa waxaa laga yaabaa inay tahay, war dowladdu haddii maanta ciidamada Masar ay yimaadaan, ciidamada Masar African Union bay ka tirsan yihiin, 3800na waxay ku imaanayaan mandate oo ATMIS ciidamadan ciidamada bedeli doono ayay iyada annaga codsan jirnay. Maxay Carabi ayada ee ayada kaalinteeda inay gudato oo ciidan ay geyso ay ku diiday Soomaaliya, oo dowladihii kale ee Africa ee ayaga ka mid ahaa ee African Union ayagaba waa geeyeen? Masar African Union inay ka tirsan tahay, Arab League bay ka tirsan tahay, dunida Muslimka saddex qaybood baan annaga iskula jirnaa oo ururo Kuwana ah maaragtay heer gobol oo ay maaragtay oo ay African Union oo ayaga laftirkooda wax ka aas-aaseen, oo ama la dhihi karabo dadkii ugu horreeyay aas-aasay oo Jamaal Cabdinaasir uu yahay, maaragtay Houari Nkrumah uu ka mid yahay, ma garatay, sidaas oo kale Senghor uu ka mid yahay, dadka Afrikada ugu magacle Lumumba iyo ayaa Jamaal Cabdinaasirna wuxuu ah oo Masar u dhashay madaxweynihii ugu horreeyey ee sida ba'an maaragtay ee Soomaaliya ee u jeclaa, ee ninkii yireen uu ahaa haddii anaga jabrooti anaga aan haysano, cidda anaga aan la kala qaybsan karno waa Soomaaliya. Horta taariikhdaasi in laga been sheego ama la inkiro maaha. Ethiopiana waa dal saaxiibo, haddaan noqonona danteenna iyo dantooda inaan ilaashano oo ay muhiim ay tahay oo darisnimo aan isku dhowrno. Maanta hadda shalay waa la dagaalamay, laakiin Soomaaliya hadda ma daba taagna colaadii shalay ee dhacday ee laysku riiqmay ee dowladdii Soomaaliya xataa dhaawac gaaray ee ay maanta ay la dhutinayso in uu ahaa 7-7 dagaalkii aan qorshaysnayn markii la galay iyo dowladihii waaweynaa ee noo heshiiyey iyo kuwii aan ologa u malaynaynay oo hal dhinac naga wada maray oo maanta dhibkii naga soo gaaray ee ay timid ilaa dowladdii oo aan maanta ee colaadda faraha badan ee naloo hayo ee dadaalkeedii nalagu colaadinayo oo ayada ku burburtay oo jabhadana lagu dhisay oo nalagu soo hubeeyey oo ilaa yowmana haadaane kuwo kale ka soo duwan oo magaca kale haddana loo soo bixiyey oo weli haddana lagu sii bedelayo oo lasoo hubeynayo si aanan nabarkaana gaaray aanan looga kicin. Marka caatifada ha la iska daayo, dadka Soomaaliyeedna ayaga inay dantooda gartaan ayaa muhiim ah. Hadda Masar iyo Soomaaliya danta isu keentay waxay tahay waa badda cas oo markii dowladda Etoobiya aan dariska nahay oo ayada si khaldan oo maanta haddana mar kale oo ay ugu dhawaaqday inay xoog iyo xeelad inay ku qaadanayso baddaas iyo 20 kilomitr oo ah meel Soomaaliya keliya aanan khusaynin balse geyi ahaan iyada leedahay, laakiin hadafka loo socdana uu yahay Baabulmandab oo ku xiran danaha Masar, Soomaaliya, ee maaragtay ee Jabuuti, Eritrea, Saudi Arabia, Sudan iyo Cumaan. Marka intaasoo dowladood iyo kuwo kale oo maraakiibtii ee adduunka ee ganacsiga 30% ee halkaasi marayso ayaa hadday Etoobiya ee meesha ay fadhiisato, Masar oo awalba khadyaan ka taagnayd webiga Niil oo ayada iyo maaragtay ka taagnaa ee maaragtay Etoobiya is afgarashawaa, hadday haddana Suez Canal ay ka xirto, haddee dalkaasi dhibaatada uu ku imaan karo adigaba dareen. Soomaaliya marka waxa waaye cadowgaaga cadowgiisana waa saaxiibkaaga, cadowgaaga saaxiibkiisana waa cadowgaada. Ayadoo adduunka awalba sidaa ay ahayd, iskaashigan Soomaaliya keliya kama dhexeeye, inta dowladood aan soo tiriyey oo dhan ayay wadaagaan Soomaaliya sidii baddaasi cas loo difaaci lahaa si aanan berito ummaddaas ee dalka ee Soomaaliya keliya maahane ee dalalka kale ku nool een caqabad ugu noqonin saldhiggaa ciidan meesha laga raadinayo oo Etoobiya kaligeeda aanan xataa soconin, gadaashyada iyadana ay urwaayaal fara badan ay fadhiyaan.
Hay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo markaasi waa xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo aan ka wareysaynaba arrinta iminka soo kordhay ah muushinkani laga gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Axmed Cali Fiqi oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ay gudbiyeen. Maxay ka dhigantay in waktiga la joogo xildhibaanadu ay wasiirka arrimaha dibadda ay ku eedeeyaan shaqo gudasho la'aan in dib loo ego xilkiisa? Maxayse tahay waxyaaba la guddoon guddoonka golaha shacabka baarlamaanka dalka muushinkaasi in dib u celiyaan iyo sidoo kale inay aqbalaan, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira heshiiskii Soomaaliya iyo Masar oo qaylaatan xoogan ay ka muujisay dowladda Etoobiya ayaan ka wareysanay xildhibaanka. Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Dalxa, waan kaga mahad celihaynaa waktigaaga.
Sidoo kale Qaasim, balse waxaan iyadana aan odhan lahaa dadka ee badi iyagana ee xildhibaanada iyo iska horkeenidda ee beryahan dambe bulshada Soomaaliyeed ee aflagaadooyinka iyo sida aan munaasabka ahayn iyagana media u adeegsada, iyagana waxaan leeyahay caqligu ha taliyo. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.